Uwaas Maxamed Uwaas Cumar Uwaas Xirshi oo yidhi kelimad baan rabaa shacabka inaan salaamo una duceeyo insha Allah. Falyatafadal Uwaas, soo noqo insha Allah, waqtiga kulmi.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hambalyo, ciid wanaagsan kulligiin. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay baa mahad iskale na waafajiyey Ramadaankii. Maxaa ka dambeeyo Ramadaanka? Maxaa ka dambeeyo?
Taqwadii Ilaahay baa ka dambayso, cibaadadii baa cibaadada ka dambayso. Yaa la isdhigan, hala sii wado,
hala sii xoojiyo. Intaas waa saas. Waxaan ku darayaa dhaqan ahaan, dhaqanka haloo soo noqdo. Dhaqankii Soomaalidu waa ilahay haloo soo noqdo. Dhaqankii waa laga tegay. Waxyaabo kale oo dhaqamo shisheeye iyo
Facebook iyo waxyaabahaasaa hadda batay. Dhaqankii bay naga dhumiyeen. Dhaqanka nagii wanaagsanaa oo xurmada ku dhisnaa, oo ixtiraamka ku dhisnaa, oo af Soomaaliga wanaagsan ku dhisnaa, af Soomaaliga waa laga tegay. Hadda Ingiriis iyo waxyaabo kale loo bartay. Kolka waxaa weeye kelimadeyda, dhaqankii wanaagsanaa ha loo soo noqdo, oo runtu ay ka mid tahay, oo ballankii uu ka mid yahay, oo iskaalmaynta ay ka mid tahay, sadaqadii ka mid tahay, xishoodka ka mid yahay. Dhaqankii waayada dambe waa laga tegay oo waxaad moodaa dad yarba hadda ku dambeeya. Ha lagu dadaalo dhalinyarada siiba dhaqanka ayagu ay leeyihiin, bal dib ha u eegeena oo odayaasha hadda ha ka faa'iidaysteen intana muxuu dhaqanku ahaa dhaheena. Aad ha loogu dadaalo, maxaa yeelay qol walba dhaqankeeday haysataa. Annagu kolkuna saasaa loo baahan yahay. Maalmahan iidda ah ducadaa la aqbalaa. Hadalka badin mahayo, kelmatayn baa la ii ogolaaday inaan dadka salaamo hambalyo dhaho. Ilaahay
subxaana wa tacaala soonka Allah laga aqbalo,
kiisa kalena bashbash iyo barwaaqana Allah nagu gaarsiiyo. Muslimiinta meelay joogaanbu kor Allaha ka yeelo. Muslimiinta Allaha u gargaaro, Allaha cisiyo, gaaladana hoos Allaha u dhigo. Annaga muslimiinta kor Allaha naga dhigo. Hadda Buulaxa waa joognaa, annaga Buulaxa waan khayr Allaha na siiyo.
Inta hadda meesha joogto, inta kale ducada waa waxay la qabtaa, inta kale la qabtaa. Intaasu waa ducada dalka iyo dadka Allaha noo dejiyo, Allaha noo barakeeyo. Intaas waa ducadii weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.